نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
Xagga hooye ayeeyooyinka ka yimid waa masalada labaade, midba miday ka dhowdahay bay dhaxalka ka yeelan karaysaa.
هذا كتاب الله أعذب منهل ونعم به من مورد لمن استقى، ولصانه رب العباد
Halkaa laba masalo uu kugu soo ururiyey. Walqurbaa midda dhow oo min jihati lummi xagga hooyada ka timid, ka ummi ummin, hooyada hooyadeed wey, waa ayeeyadii koowaad.
وعماه حتى لا يضيع
Taxjubu lbucda, ta fog way xijaabtaayoo min jihati alabi, xagga aabbaha ka timid, ka ummi ummi abin, aabbaha hooyadii hooyadeed, ayeydaa labaadoo xagga aabbaha ah iyo ayeydaa oo xagga hooyada hadday isu yimaadaan waa laba kala dhinac, laakiin way kala dhow yihiin. Midna waa ayeydii koowaad xagga aabbahana, waa ayeeyadii labaad. Ayeeyada koowaad ee dhow baa dhaxalka qaadanayso, ta fog dhinaca kaleba ha ka timaadee waa laga xoog badan yahay. Hadday sida kala noqotona, ayeeye koowaad oo aabbe iyo ayeeye labaad oo hooyo iyadana ma qadin kartaa? Walqurbaa midda fog oo min jihati alabi xagga aabbaha ka timid hadday dhowdahay, laa taxjubu ma xijaabto albucdaa midda ka fog oo min jihati alummi kamida fil adhari. Qowlka aqwaasha inuu raajixiya Shaafici. Shaafici laba qowl buu leeyahay, way xijaabi iyo xijaabi mayso. Alraajixu ka madhab ahaan inay xijaabaysa wey, inayna xijaabaynin wey. Labadaa khilaafkaa waxaa keenay waa riwaayatayni can Zayd ibni Thaabit waay. Soo lama dhihin afradukum Zaydun wanaahiika bihaa, soomahayn? Fa kaana awlaa biitibaaci taabici, laa siyama waqad naxaahu Shaafici. Zayd ibni Thaabit bay laba riwaaya ka timid. Midna waxay leedahay laa taxjub, ma xijaabayso. Midna waxay leedahay taxjub, sida iyadaba loo xijaabaya dhinacan bay xijaabaysaa. Labada riwaaye maxaa labadaa qowl labada riwaaye ay ku kala salaysan yihiin? Laa taxjub maxaa loo rajaxay? Riwaayada laa taxjub ah waa riwaayatu ahli lmadiinati can Zayd ibni Thaabit. Riwaayada way xijaabaysaa lehna waa riwaayatu ahli lkuufati can Zayd ibni Thaabit. Balediyu rajuli acrafu bihi dhe. Marka qofka haddii warkiisa laysku qabto, dadkii la deegaan iyo magaalada ahaabaa ka xog ogaalsan oo ka yaqaana dadaan deegaankiisa ahayn. Saas darteed riwaayatu ahli lmadiinati arjaxu min riwaayati ahli lkuufati dheh. Tii ahlulmadiina ay ka wariyeen Zaydna waxay ahayd laa taxjub, tii Kuufana taxjub bay ahayd. Fi ladhari dheh, laa taxjubu lbucda oo min jihati lummi kamidihi, tan dhowey xagga aabbihii ma xijaabto fi ladhari, qowlka raajixa oo ku salaysan riwaayadii ahlulmadiina can Zayd bni Thaabit. Muqaabil adharkii thaani wuxuu leeyay way xijaabaysaa, wuxuuna ku salaysan yahay riwaayatu ahlilkuufati can Zayd bni Thaabit, waa marjuuxadhe. Marka intaa la soco. Marka arrintan waxaa soo gurinaya Qafaal Shaashi iyo rag kaloo ka mid aimadii Shaaficiyada. Walukhtu walaal oo min aljihaati dhinacyadii saddexdaa ka timid, aabbiyo hooyo, aabbo ama hooyo keliya, kal akhi, sidii walaalkii axkaamtaad ku soo martay bay la mid tahay. Intay mid aabbiyo hooyo a joogto oo nisaabkii gaartay, tii aabbo keliya iman mayso, tii hooyana lama qadin karo. Hadduu faralkii dhammaadana haddaan rag joogin wey, rag hadduu joogana lidakari mithlu xadil unthayayn bay noqon, hadduu rag joogin asxaabulfuruud baa lasla wada noqon. Wal akhawaatu walaalaha alkhullasu ay keligoodii aan rag ku jirin, gabdho keliya oo liabin aabba ay wadaagaan meydka. Meydkan hadduu ka tago walaalo aabbo keliya ay aabbo ay wadaagaan oo gabdho keliya wiil kuma jiro, hadduu ka tago, yaxjubuhunna aydan waxaa xijaabaya ukhtaani, laba gabdhood oo walaalo oo liabaweyni aabbiyo hooyo ay wadaagaan. Maxaa laga ixtiraasayaa? Walaal wiil hadduu joogo casaba isla noqonoo baaqiga lidakari mithlu xadil unthayayn ay u tegi doonaan. Waalmuctiqatu haweentii wax horaysay wala wax ku dhaxli lahayd, kalmuctiqi bay la mid tahayoo casabatu nasab oo dhan baa xijaabaysa. Wa kullu casabatin, casaba kastaba, yaxjubuhu waxaa xijaabaya asxaabu lfuruudi, dad farad qadaran laho Mustaqriqatin xaqii maalkii dhammaysatay. Baabulxijaab wuxuu soo geliyey, xajbi wuxuu soo geliyey bay yidhaahdaan min baabi takmila asal ahaan suuratan suura min suwar alxijaab rabbi maaha. Suura xijaab waa qof dhaxal mudan lahaayo garabka loo dhigay casabaadku markay isriixaan bay xijaab badan la dhahay. Intaa fasalka hore sida laysu xijaabo waay, waxay isxijaabayeen casabaad bay ahayd. Markuu miiraadkii muqadarada furuud uu sheegay, inta uusan miiraatul casaba sheegin buu xajbiga soo dhexgeliyey si loo ogaada say u kala xoog badan yihiin. Kadib faslun ay fii miiraathi alcasabaati waay, casabadu say wax u dhaxshaan, dadkii casabada ahaa, casabatu nasabkii say wax u dhaxlaan. Casabaduna waa kii uu kuu tacriifiyey saaxibu raxbiya: waxaqun an nashraca fi tacsiibi bikulli qowlin muujazin musiibi, fakulu man axraza kula almaali min alqaraabaati aw almawaali aw kaana maa yafdulu bacda alfardi lah fahuwa aqu lcusuubati almufadala. Tacriifka halkaas waa qof xoolahoo dhan wada qaadanaya, ama dadka wax qadaro le markay qaataan inta soo hadhay qaadanaya, qofkana dhalasho iyo dhiigay wadaagaan. Waxbaa la wada nuugayna maaha, waa la isguurguursadayna maaha, walaa iyo cidqi baa dhex marayna maaha, dhalasho iyo dhiig baa ka dhexeeya wey. Asalkuna casabadaasi waa rag, markii walaha midda lee xoraysay laga reebo. Lidaalika saaxibu raxbiya ku yidhi: walaysa fi nisaa'i turan casaba ila alatii manat bicitqi raqaba. Casaba binafsi weeye waxaa laga hadlayaa, say wax u kala dhaxlaan iyagu. Casaba binafsi tiradooda haddaad rabtana, walwaarihuuna min alrijaali cashara soo kuma dhihin. Casharadaa rijaasha ee wax dhexlaysaay azawju baad ka reebi, azawju baad ka reebi, inta kale casaba way, sagaalka kale waa markii lasoo gaabiyo. Sagaalka haddii la faahfaahiyo 15kii tobankii laga dhigana dee ilaa 14 bay tegi. Alibnu wiilka meydku dhalay yastaqriqu lmaala, xoolahoo dhan buu qaataa hadduu keligii yahay. Haddii isaga keligii uu joogo xoolahoo dhan buu qaadanayaa. Haddii dad wax dhexlaya la joogaanna wixii soo haroo dhan buu qaadanayaa waxooda marka looga gooyo. Wakadaa waxaa lamida sidiisa albanuuna wiilasha uu sii dhalo, ibnulibniga waa wiilka meydku dhalay, wuxuu dhalay hadduunan joogin oo wiilalay sii dhaleen ay joogaan, sidii wiilaluu dhalay xoolahoo dhan bay qaadan haddaan wax farad muqadarana joogin. Hadduu joogo farad muqadar aloo la dhaxlayana inta soo hadhay bay wada qaadanayaan, looma tiriyo iyaga. Maxaa soo hadhay iyo xoolo dhaxa joogan baa la dhahaa. Deynta ka reeb, duugta ka reeb, dardaarankii ka reeb, wax farad muqadara ku dhaxlaya ma joogaa? Maya haddii la yidhahdo dareersa wey, xisaab ma taalla meesha. Wuu joogaa oway, xoolihii waa imisa markaasaa la dhihi. Faradka muqadarkaa looga goyn imisaa kuu soo hadhay la dhihi maaye, allah macakaa la dhihi, inta kala dareerso. Yastaqriqu lmaala wakada albanuun. Masaladaana khilaaf kama jiro, qur-aankuna waa tilmaamay bay dheheen. Qur-aanku waa tilmaamayoo marna waa qiyaas, marna waa suuro shabahda. Usuuliyiintu kuma mithaaliyaane markay ishaaratu nasi leeyihiin, laba daliil marka la isu keeno waxaa labada daliil ujeedadii asalka ay lahayn baa ka soo dhexbaxa. Uurka da inta ugu yar waa 6 bilood baa la yidhi. Markii laga sheekeeyey uurkii iyo nuujintu imise bilood bay isku ahayd? 30 shahran. Aayad baa sheegtay 30 bilood uurkii iyo nuuj, xamluhu wa fisaaluhu 30 bilood waa. Nuujintii fisaalka markuu soo dhashay kadib nuujintiina xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca layidhi. 2 sano waa imise bilood? 24 iyo 30 kala guur. Maxaa ka soo haray? Uurkiina 6 bilood uu noqon karo. Ishaaratu nas. Tanoo kalena waa sidii aayad Ilaahay wuxuu yihi: lidakari mithlu xadil unhayayn. Ninku haweenta intay qaadato laban laab buu leeyahay.
Iyo gabadha walaalihii intay yeelato in laba laabkeedu leeyahay, intaa way caddahay, soo ma? Gabadh keliya hadday meydka dhexlaysa, wain kaanad waaxidatan, maxaa la yidhi? Falaha nisf. Nus hadday yeelatay, isna laba laab buu lahaa. Muxuu yeeshay? Kulli buu yeeshay, maaha? Soo ma? Labadaa markaa isu geyso, wain kaanad waaxidatan falaha nisfu, isna lidakari mithlu xadil unsayn. Labada markaa isu geyso, halkaa waxaa ka soo dhexbaxay isugeynta labadaa daliil. Waxaa ka yimid wiilku inuu xoolahoo dhan leeyahay, yastaqriqu lmaala dheh. Qiyaaska qur-aankuna waa sidaas. Aayatulkalaala aakhir suurat nisaa, walaalka iyo walaashiis dhexlay marka laga hadlaayay, walaashu maxay leedahay baa layidhi? Walahu ukhtun falih nisfu maa taraka. Isaguse laakiin muxuu xoolaheeda leeyahay? Wa huwa yariuhaa, isagaa wada qaadanaya. Walaashii nis bay lahayd, isagana wuu wada qaadanayay. Gabadhiina nus bay lahayd, wiilkiinu wada qaatana. Halkaa waa ka muuqataa. Labadaba marka la isku daro, alibnu yastaqriqu lmaala wakada albanuun. Masaladaana ijmaac bay sooba guuriyeen, adilada ijmaacna la socdo. Walilbinti, gabadhu annisfu bay leedahay. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu dhe marka. Walilbaniina, walilbintayni, labada gabdhoodna iyo fasaacidan ka badanna athuluthaani bay leeyihiin. Fain kuna nisaaan fawqa thnatayni falahuna thuluthaa maa taraka dhe marka. Walow ijtamaca, hadday isu yimaadaan banuuna wiilal iyo wa banaatun gabdho meydku wada dhalay, falmaalu xooluhu lahum iyagaa isla wada leh. Lidakari laboodku mithla xadil unsayayni, laba gabdhood intay qaataan buu wiilkii qaadanaya. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithla xadil unsayayni. Waa halkaa marka la joogo, waa meelaha buuqa iyo qaylada dhaxalka la keeno. Waxay culimadu yidhaahdaan, markii maalka la qaybinayo, sharcigu biqadri alxaaji uu qaybiyaa sida asalka ah, biqadri ru'uus lama qaybiyo, xaajaadkaa lagu qiimeeyaa. Walidaalika tan keliya ma ahee, markay jihaadka iyo khaniimadu ahayd, lilraajili sahmun walilfarisi sahman halaata. Baahidii baa lagu kala badiyey iyo culayska iyo ile faraskani in lasoo gala wuu rabaa, in la calfiyo la biiluu rabaa, in la daweeyuu rabaa, dad ka shaqeeyo dhaqaaleeyuu rabaa. Ninkana keligii baa ordayay, ninka kharash dheeraada saaran. In loo kala badiyo xilka mas-uuliyadda la saarayo, waxaa laga qaadaya dadku xaajada iyo kharashka loo kala eegana. Baabu zakaati thimaari wazuruuci, hadday roob samada ku cabto alcushru ba ah, haddii kharash iyo matooro lagu waraabiyana nisfu lcushri ba ah. Mas'aladani waa min hada albaab. Sideedaba raggu xaajatu nafsihi iyo baahidiisiina wuu qabaa, dadna wuu kafaalo qaadaa, xaaskii iyo wuu kafaalo qaadaya. Hooyadaa guriga leh iyada waa la kafaalo qaadaaye, iyadii iyo ilmihii gurigii wax kharash iyo xaajo biila kama saara. Laakiin maadaama ay wax isaga baahbaahanayso, hal baahi oo xaajatu nafsi bay leedahay, kana xaajatu nafsi iyo xaajatu lgayr buu leeyahay, tiisii iyo dadku kafaalo qaadaya buu leeyahay. Qof laba baahi leh iyo qof hal baahi leh asal ahaan baa xoolo loo qaybinaya. Lidaalika zakada markii la siinayo masaakiinta iyo asnaafta loo qaybinayo, waa loo kala badinayaa say u kala baahi badan yihiin. Hawada gaadha maahan ee ha loo simo lama dhihin. Carruurtaad dhashay cadaaladda ma diideyso say u kala xaaja badan yihiin inaad ugu kala badiso. Wiil iyo gabadh, carruurtaad soo dhashay, adigu aad dhashay, wiil iyo gabadh markii la yidhaahdo, lasoo yar weynaade, lasoo koro, isku baahiba, arabixii, labiskii, alaaba ugadkii, isku kharashba la dhihi maayo. Waa wiil iyo gabadhe ha loo simo. Gabadhaa loo aad u badiso, wax ka badan kharash ku badan uu galaayo, xaajada baahideeda ka badan. Carruurtii hadduu mid xanuunsan yahay oo kharash dheeraada iyo baahi dheeraada leeyahay, wixii dheeraadeed siisa cadaaladda ka tagtay maaha, waa biqadri alxaaja. Waa labada reer ee ninkuu leeyahay markuu biirayo, hadday laba meelood ku kala nool yihiin oo kala kharash badan oo noloshu kala qaalisan.
Tahay carruurtii da'de tirada reerku waa isla ekaatee iskugu sii la dhihi maayo. Biqadri alxaaja, qof walba baahidooda inaad dabooshaa la rabaa, baahidooda inaad daboosho. Kuwana baahidooda waxay ku jaango-an tahay meesha ay joogaan iyo nolosheeda, kuwana baahideeda halkay joogaan nolosheeda ku jaango-an tahay. Cadaaladda sharcigaa sidaas. Waxaa la ogaanaynaa qaacidada sharcigu markii amwaal la qaybinayo xaajaadkaa la eegaa iyo daruuraadkee, madax sinaan iyo usuul lama eego. Masale keliya khilaaftay ikhwa lium wey, ikhwa lium baa sharciga iyo ijmaacu istinooday oo reebay, wa ilaa walaalahani qaacidadii bay ku socotaa. Hadday qadiyadii kafaaladu haaliban meesha ka baxdo, waa loo simaa. Markii meydku dhinto, carruurna uu leeyahay, labadii waalid likulli waaxidin minhuma sudusu baa la dhihi. Labadii isqabayna lidakari mithlu xadil unhayeyni way ogaada. Markaan carruur jirin waa nus iyo rubuc, maxay isu yihiin? Nusku waa afar, markii loo qaybiyo waa laba, rubucuna waa hal. Hal iyo laba maxay isu yihiin? Markii thumun iyo rubuc ay noqotona iyo nafsaha xadil unhayeyni waayo. Marka xaajaad baa qadri lxaajaat, laba xaajuu leeyahay, iyadana hal mid bay leedahay. Saa darteed baa xadil unhayeyni loo siiyey. Intaa kaga soco, sharcigaa yeela baa lagu filayde, laakiin waayaha muranka iyo buuqaa iska batay. Masalada waxaa aada uga hadlay xaajaadka iyo amwaasha iyo miisaanka sharciga qaacidada Alcizidiin ibn Cabdisalaam, kitaabkiisa Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam, waa misaalka 23aad wey. Mithaal athalith walcishruun baad ka heli amhilada xaajaadka iyo markuu ka hadlayo daruuraadka. Wa awlaadu libni, meydka wiilkuu dhalay carruurtiisi waaye. Wa awlaadu libni, carruurta meydka carruurtay sii dhaleen, wiilashay sii dhaleen, idan faraduu keligood hadday noqdaan oon adeeradood joogin oo meydku dhalay, ka awlaadi sulb, meydku dhabarkiisa ilmihii uu dhalay ee aabbaha u ahaa bay la xukun yihiin, say isu xijaabayaan, say wax u dhaxlayaan, say xoolaha u qaadanayaan. Falow ijtamaca sinfaani, labadii qol hadday isu yimaadaan, carruurtii meydku dhalay, wiilashu dhalay iyo wiilalay sii dhaleen, hadday meesha soo wada fadhiistaan, aabbaha yaa dhintay, kuwana awowga yaa dhintay ay soo yidhaahdaan, niska la soo wada kaalmado. Fa in kaana hadduu yahay min waladi sulb, meydku kuwa isagu tooska u dhalay dhabarkiisa ka soo baxay, dakarun wax labooda hadduu ku jiro, xajaba wuxuu xijaaba meesha ka cayrinayaa awlaad alibni, carruurta wiilashay carruurtu sii dhaleen, wiilashay wiilashu sii dhaleen iska dareera leedahay, shareer nin ragaa jooge iska dareera. Kadib inta soo hadhay baa lidakari mithlu xadil unhayayn, hadday gabdho ku jiraan u qaybsan, hadday rag keliya yihiinna madax siman bay u qaybsan, ila mid walba laba xaaju leeyahay. Wa ilaa hadduunan ku jirin, fain kaana lisulbi, ninka meydka dhabarkiisa carruurtuu dhalay, bintun gabadhay hadday ka joogto, falaha nisfu bay leedahay. Fain kaanat waaxida, wain kaanat waaxidatan falaha nisfu baa la siin. Waalbaaqi inta soo hadhayna liwaladi ibni, wiilku wiilashu sii dhalay baa iska leh, addukuuri ee laboodka, aw iddukuuri walinaasi, aw wiilal iyo gabdhaba waa isla leeyihiin, lidakari mithlu xadil unhayayni dheh. Fain lam yakun haddaynan joogin ilaa unhaa, gabdho mooyeen dad kale ma joogaan. Meydku wuxuu dhalay waa gabdho, wuxuu awow yahayna waa gabdho, labada dhinac midnaba rag ma soo galo. Maxaa la yidhaha Soomaalida? Waa gablan sooma sada gablan bay dhahaan. Ninkii waa carruur la'aan maaha, laakiin gabdhaa jooga uu dhalay iyo gabdha ay sii dhaleen, wiilashiisu gabdha ay dhaleen, wiilal uu dhalay laakiin waa dhammaadeen, xabadi kama noola. Mid tahriib ku dhintay iyo mid baddu ay liqday iyo mid magafow la hadhay iyo mid xabadi kala goysoo jiidhay iyo mid miino ku qaraxday iyo waxbay u qaybsameen, kala yaaceen. Gabdho uu dhalay iyo kuwa uu yahay isu yimid. Fain lam yakun haddayna ahayn ilaa unthaa, dhadig mooyeen, gabdho wax kale lama hayo, aw inaathun, unthaa hal mid oo dhadiga, aw inaathun ama kuwa badan oo haweena, falahaa waxay leedahay midii uu dhalay kuway sii dhaleen gabadhii awowga loo ahaa hal mid iyo ka badanba, aw lahunna ama waxay isku leeyihiin assudusu, halkii uu dhalay nus markay qaadato, intooda kale sudusoo thulutaynkii dhamaystir ay isku leeyihiin. Iyaga iyo iyadu waxaa la rabaa saddex meelood laba inay isku qaataan. Xoolihii lix saami ka dhig, saddex gabadhii baa qaadatay uu dhalay, kuwan awowga aabbo u yahayna hal bay qaateen. Imise isku qaateen? Lixdii imise ka qaateen? Afar bay qaateen.
Saddex meel iyo hal isku dar afar. Afar maxay uga dhigantaa lix saami? Saddex meelood labay u dhigantaa. Saddex meelood meel waa laba, saddex meelood labana waa afar. Intaa waadix oo malaynaya. Haddii xisaabtu waxoogay isasaarkeedu in yar kaa khaldanto, kitaabku wuu ku dhaafi, meelaad ka soo qabatay heli maysid. Saasaa faraa'idka looga tegi jiray. Mararka qaarkood markii gaabka iyo koolada baadiyihi iyo dhamaajada iyo dhegmanyada loogu dhejin jiray. Wain kaana lisulbi, dhabarka meydku kuwii ka soo baxayna hadday leeyihiin bintaani, laba gabdhood iyo fasaacidan ka badan, akhadataa iyagaa qaadan athuluthayn, saddex meelood labadii iyagaa qaadan. Walbaaqi, inta soo hadhayna, liwaladi libni, wiilka meydku dhalay wiilashiisiibaa carruurtiisaa iska leh, addukuuri laboodka aw idukuuri walinaasi, ama wiilal iyo gabdhalaba isla dhexlayaan. Walaa shaya, waxa male lil inaasi haweenka alkhullas ee gaara. Hadday gabdhuhu awow yahay keliya joogaan, gabdhihii meydkan uu dhalayna laba ay gaaraan, kuwa awowga loo yahay waxba meesha kuma leh, waayo thuluthayn bay isku qaadan lahaayeene. Qoladan labada noqotay, fain kuna nisaan fawqa thnatayni falahunna thuluthaa maa tarak, thuluthaynkii la qaaday, wax kaloo meesha soo haray male. Waa asxaabu lfuruud, casabana maaha, casabana maaha. Saas darteed wiil hadduu la joogana akh mubaarak weeyo, markuu dhaxlaya ka hari maayana, way la qaybsan. Hadduusan joogin oo adeer iyo joogaanna, Allah maca wallahi xadara ulul qurbaa walyataama masaakiinu farsuquuhum minhu day soo gelayaan, ilaa an yakuuna inuu yahay asfala minhuna mid ka hooseeya oo dakarun raga, fa yucasibuhuna, wuu casabaynaya. Haddii wiilay eedda u yihiin uu joogo, maydkanna awow labaad uu u yahay, isagii iyaga dhexda intuu ku dhaafo keligii ma gudbi karo. Markuu iyaga soo maraya dhaxalka u socdo, faraqay ku sii dhegayaan. Akh mubaarak iska dhig, wiil eedda loo yahay oo ka fiican miyaad aragtay? Lidakari mithlu xadi lunhayeyni bay u dhaqaybsanayaan. Markaas masaladaasina waataan sheegnay, weli farac baa lagu jiraa. Wa awlaadu libni, wa awlaadu bni libni, wiilka wiilkiisu carruurtuu dhalay awow labaadka loo yahay, maca awlaadi libni, wiilku carruurtuu dhalay awowga koobaad loo yahay, markay isu yimaadaanna ka awlaadi libni maca awlaadi sulbi waay. Carruurtii uu toos u dhalay iyo kuwa awowgu ahaa axkaamtaad ku soo martay oo kale iyagana raacayaan. Wakadaa wasaan weeye saa'irulmanaasili, darajooyinka abtirkee kala hooseeyana si loo kala koreeyo baa laysu qadiyaa ama waxa soo haray loo qaataa. Wa inamaa yucasibu dakaru, ninkii wuxuu casaba ka dhigaa ninkii la ragga ahaa ee annaazilu hooseeyey, man fii darajatihi, man gabadh iyo qof fii darajatihi isaga la siman oo walaashiya. Wa yucasibu waxaa kaloo casabo ka dhigaa man fawqahu, qof ka sarreeyo eedadiia, in lam yakun lahaa haddaynan ahayn shay-un waxba oo min athuluthayni ka mida. Hadday qaday buu casabaynayaa. Hadday farad muqadara wax ku dhaxashay, meydkii gabadh buu dhalay, hal weeye, gabadhuu awow yahayna wuu ka tegey, suduskii bay qaateen, wiiluu awow labaad u yahay baa maa baqay u soo haray, farad bay ku dhaxleen ee casabanimaan mar labaad wax ku dhaxli maayaan. Hadday qadaan waxogay wara af maran hadirina eedadaaye waxa kula cuntuun baa la dhihi. Faslun, intii ugu muhiimsaneed markay isu yimaadaan baa iyaga laftooda isriixriixooda, isriixriixii nuqsaanta ahaa wey. Hadda wax laga hadlaya xagga nuqsaaninta baa isriixriixii laga hadlayaa iyo masaa'ilkii magaca la ilaalinayey hoostana wax laga bedelayay. Alabu aabuhu yarisu waa dhaxlaa bifardin, farad qadaran oo go-an marbuu wax ku dhaxlaa, idaa kaana macahu hadduu la joogo ibnun, wiil meydku dhalay, aw ibnu bnin, ama wiiluu meydku dhalay wiiluu sii dhalay. Farac waarithoo dakara meydku hadduu ka tago, aabbuhu sudus buu qaadanayaa. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu waladun dhe. Marka wa bitacsiibin, casabanimo keliyuu ku dhaxlayaa, idaa lam yakun hadduusan jirin waladun ilmo walaa waladu bnin, wiilka wiiluu sii dhalayna ma jiro. Ilmaha ninkan dhintay wax uu dhalayba kama tegin oo raga.
Wuxuu dhalay oo dumarana kama tegin. Ninku dhalinyaro uu ahaa ama isagoo weli waxba dhalin buu dhintay. Marka Qur-aanku wuxuuna yidhi: fain lam yakun lahu waladun, uusan carruur ka tegin, faliummihi thuluth, hooyadu thuluth bay leedahay. Aabbihii waa laga aamusay, soo ma? Aabbaha waa laga aamusay. Qaacido waxaa taqiinay lidakari mithlu xadil unhayayni ah. Hooyadu thuluth hadday qaadatay, labalaabkiisu waa imise? Saddex u qaybi, hal hooyaa qaadatay, maxaa soo haray? Halkaa labalaabkiisa waa imise? Markuu xadil unhayayni qaato, maxaa soo haray xoolihii? Misaa soo haray? Hooyadu thuluth bay qaadatay, aabbahana wuxuu qaatay lidakari mithlu xadil unhayayni buu qaatay. Xoolihii misaa soo haray? Ya waxaa ma soo haray. Saddex bay ahaayeen saami, hal bay qaadatay. Kan labadii markuu qaata, labuu isna qaatay, maxaa soo haray? Lix baad ka dhigtay, thuluth labay qaadatay, isna thulusaan buu qaatay oo afara, afar laba lagu daray waa lix, maxaa soo haray? Waxba. Taa waa laga fahmay qaacidada lidakari mithlu xadil unhayayni la yihahdo. Si kalena waa looga fahmi karaayo, aabbihii hooye unbaa meesha dhexlaya. Ilmihii dhintay carruurba dhalin, aabbihii hooyana joogaan, cid kaloo wax dhexli ma jirto, labadooda baa dhexli. Waxaa laga hadlayaa cid kaloo dhexlaysa ma jirto. Ama zawji iyo xaas baa joogtay, waxbay qaadatay intii soo hadhay. Waan u tegi doonaa masalada iyada, hadday xaas tahay, gabar tahay waxa dhimato ninkeedii joogo, ama nin yahay oo xaaskiisii joogto, way soo socotaa. Laakiin masalada laga hadlaya xaas maaha, wax qaba isqabeenna kama tegin, wax u badana kama tegin. Yaa dhaxlaya? Aabbihi hooyaa soo haray. Hooyadii thuluth baa la siiyey, intii kale waa laga aamusay. Maxay ka dhigan tahay? Duqaa qaadanayay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay duqaa qaadanayana isaga waxba loo qoondayn maaye. Famaa baqiya faliulaa rajulin dakar weeyo, tacsiib buu ku dhaxlay dhe. Marka wa bihimaa labadaba wuu ku dhaxlaa. Aabbuhu waxa u bannaan inuu laba jeer soo kaallado, oo asxaabulfuruudku markay soo saftaan mararka qaarkood uu soo safan, waxayga halkaa ha laga dhigo u dhihi. Markuu qaatay uu jeebka gashado, xagga ka soo wareegiyo, adeer ani casabaan ahay buu dhihi, waay kan mar labaad. Aabbuhu tixgelinta la siiye gaarkaa fiiri. Wa bihimaa faradkii tacsiib buu ku dhaxlaa. Idaa kaana hadday yihiin bintun, gabadhu wiilku dhalay baa joogta, aw bintubnin, ama gabadhu wiilkiisu dhalo awow yahay baa joogta oo nus qaadanaya. Lahu sudusu buu leeyahay fardan, farad qadaran wey. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad. Lix meelood baa xoolihii laga dhigay, isaga hal baa la siin, saddexna gabadhii baa la siin. Inta waa isku mise? Waa afar. Labadooda keliya dhaxlayaa laga hadlay. Walbaaqi wixii soo haray bacda fardihimaa, labadooda waxa loo qadaray kadibna, bilcusuubati casabanimuu ku dhaxli. Cumuumka xadiidkii ahaa alxiqu lfaraa'ida biahliha, famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Ninka ugu dhow baa la siinaya. Aabbayaa ka dhow marka faraa'idkii muqadarka ahaa suduskiisii qaaday, iyadana nuskeedii qaadatay, waxbaa soo haray. Rag ninka ugu xigaa la siin baa layidhi. Yaa ugu xiga rag? Aabbaha ugu xiga. Mar labaad maxaa ka soo jiireen, inta kalena igu shub buu dhihi. Sana waa loo dhigi karaa, gabadhu nus markay qaadato inta kale qaadana waa la dhihi karaa, inta kale qaadana waa la dhihi karaa. Laakiin mar bayna saa noqonayninoo hal gabadha iyo gabadh awow loo yahay hadday joogaan, thuluthayn bay isku qaadanayaan. Isna sudus buu qaatay, halkii soo hadhay muxuu ugu soo noqday? Tacsiiban buu ugu soo laabtay isagana. Inta waa isla fahmay. Walil ummi, hooyadu athuluthu bay leedahay aw isudusu bay leedahay fil xaalayni, labada xaaladood asaabiqayni soo hormaray, fi lfuruudi, furuud lmuqadara ku soo hormaray. Labada xaaladood ee soo hormaray kuwan horeyna aan furuud lmuqadara ugu soo marnay, thuludkaasay leedahay. Waa gogolxaad, ujeeddadu iyaga maaha. Walahaa waxay leedahay fii mas'alatay zawjin aw zawjatin wa abaweyni thuluthu maa baqiya, waxaa soo hadhay thuludkii.
Bay leedahay bacda azawji aw azawjati. Hadday labada waalid iyo qofkii labada xilay isqabeen, ka dhintay bay aabba iyo hooye u ahaayeen. Gabadh baa dhimatay, labadii waalid iyo ninkeedii baa isku soo haray, ama wiilkiibaa ninkii baa dhintay, labadii waalid iyo xaaskiisii baa isku soo haray. Labadaa mas'alo wey. Azawju markuu joogo gabadhay dhaleen oo dhimatay, azawjatu markay joogtana wiilkay dhaleen oo dhintay. Sooma dhici karta labadaba? Labadan wiilkana aabbiyo hooyaa dhalay, gabadhana aabbiyo hooyaa dhalay, iyagoo waxbaba dhalin bay midkood dhintay. Kii dhintay aabbiyo hooyihii baa imanaya. Mar walba aabbiyo hooyaa isla taagan, ama ninkii gabadha qabay baa la taagan, ama gabadhu ninku qabay baa la taagan. Labadaa mas'alo haddii sidii hore lagu wado, lidakari mithlu xadil unsayayni mararka qaarkood iman mayso, marna cagsi bayba noqonoo hooyadaa waxay qaadan wuxuu aabbuhu qaatay labanlaabki. Aan dhahna gabadhoodii baa dhimatay, aabba iyo hooyiyo ninkeedii baa isku soo haray. Hooyadu thuluth bay leedahay. Habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth la weelacadayda marka thuluth bay qaadanaysaa. Ninkuna nus buu leeyahay. Nusku labaha loo qaybiyuu rabaa, thuluthkuna saddexa loo qaybiyuu rabaa. Wax tiradee ugu dhow oo saddexna ka bixi kartaa, nusna ka bixi karaa waa lix. Saddex laba ku dhufaan dhahaynaa, sida qaacidadii xisaabeedka. Saddex laba lagu dhuftay waa imise? Lix. Ninku nus buu rabaa ee saddex buu dareersaday. Hooyadu thuludkeeda imisuu noqon? Labuu noqon. Aabbihii maxaa u soo haray? Hal baa u soo haray. Hooyadoo laba qaadatay aabbahoo hal qaatay maxay isu yihiin? Lil unthaa mithlu xadi dakarayni bay noqotay. Qaacidada waa ka duwantay, moogtahay. Halka ashkaal baa ka yimid. Waxaan rabnaa laba inaan iswaafajinno. Qur-aanku xaaladan oo kale hooyadu thuluth bay leedahay buu yidhi. Qaacidada faraa'idkuna laba rag iyo dumar oo siman lidakari mithlu xadil unsayayni baa lagu ogaa. Labadii inaan iswaafajinaan rabnaa. Qur-aankii thuluthka yimid inaan khilaafno ma rabno, oo waxaan thuluth ahayn, waxaan magacaan thuluth ahayn aan meesha keenna ma rabno. Hooyadu aabbaha inay ka badsato oy labanlaab qaadatana ma rabnee, inuu duqu badsadaan rabnaa. Hadduu xataa labanlaab uusan gaaraynin, isagu inuu horeeyaan rabnaa cinda jamaahiiri ahlilcilmi. Waay waxaan leenahay horta ninku wixiisa ha qaato, ha naga tago, innagaa isku soo hadhnay, intana xoolo laga hayaaye thuluthkaaga qaado. Lix baa loo qaybiyo, nus baa lala tegay, saddexa saddex baa soo hadhay. Xoolo intan aan ka haynaaye labadeennuna waan simannahaye. Waxaa lagu yidhi thuluth, thuluth ka qaada kuwan. Xoolihii guud maaha, thuluthulmaali kaamilan maaha. Inta inoo soo hadheen u simannahay thuluthulbaaqigaa ka qaadaa la dhihi. Halkiiyo labadii baa la kala wareejin. Ujeedaa haddii xoolaha guud la yidhahdo, waxay qaatay waa sudus. Ogow, waxay qaatay waa sudus, oo lixdii hal bay ka qaadatay. Laakiin markaan xisaabta ka rogoo laba saar nidhi een wejiga bedelnay, in ninkaa farad muqadar u lahay hortayna lama siinayna koytuu ahaa, gabadhana xidid iyo xidid iyo guur buu kusoo galay, sababulmiraad baa kala duwanay, intiisii ha qaatee. Innagaa sababulmiraad nasab iyo wilaadehe intan aynu haysanaaye saan u kala qaadanaa. Adu maxaad leedahay? Carruur kama tegina thuluth dee intan umaan haynaaye thuludkeeda qaado. Thuludka maa batay oo baas. Hadday waxa dhintay tahay wiilkii yahay, gabadhuna joogto, wiilkoodii baa dhintay, gabadhu rubuc bay leedahay. Walahunna rubucu mimaa taraktum in lam yakun lakum walad. Xoolihii waxay rabaan afar in laga dhigo. Afar baan ka dhiganaa qaybood, gabadhaan saamigeeda siinaynaa. Haddaan thuluth ka dhigi lahayn, afar kuma qaybsaneen xooluhu. Thuluth talaatay rabtaa, tanna rubuc bay rabtaa. Thuluth iyo rubuc dhufsaneero ay wadaagaan miyaa jira way labaduba u wada qaybsamaan oon jajab gelaynin? Maya. Labada tira isku dhufo, saddex afar ku dhufo, waa imise? 12. Wathuluthu warubucu min 12 dhe. Marka 12 saami baa laga dhigay. Rubuc waa imise? Waa saddex. Thuluthkuna imisuu noqon lahaa? Waa afar. Saddex iyo afar isku dar, toddoba. Imisaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay. Shantii Lidakari mithlu xadi lunsayayni miyay tahay? Maya. Masaladan inaan ka rogo daba saar dhahna wey. Seen lidakari mithlu xadi lunsayayni ku keeni karnaa? Afartaba u daa, afar u qaybi. Gabadhan xaaskay wiilku ka dhintay iyadaa toytoyna soo gashaye, horta saamigeeda si ah halkeeda sii. Saddex baa nagu soo haray. Hooyoy, labadeennaa sinaynoo wada dhallaye, saddex saami baa taalle, intanaad thuluth ku leedahay, thuluthkaagii maa baqiya ka qaado. Hal bay qaadatay. Duqa maxaa u soo haray? Lidakari mithlu xadi unsayayni ma tahay? Waxaan rabnaa magaciina thuluth inaan siino, lidakari mithlu xadi unsayayni aan siino. Xaqiiqadu suuradii horena sudus bay qaadatay, ta dambena rubuc bay qaadatay. Xaaskii halkay qaadatay hal lamidun bay qaadatay. Suurada intaa ma fahanteen? Cumar baa xukumay, saxaabadii cid badan oo khilaaftay intuu noolaa lama hayo. Laakiin intaas kadib waxaa khilaafay markuu dhintay kadib Ibn Cabbaas. Waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey Cumar markuu joogay, maxaad u hadli weyday? Kaana rajulan mahiiban buu yidhi, ninaan fooda la gelin karin oo laga cabsado ahay, waa ka baqay buu yidhi Cumar. Saas darteed masalada Cumar kuma raacsanayne, inta Cumar joogay waa isyar gaabinayay bay dheheen. Inta Cumar joogay, Cumar nin fooda la gelin kara ma ahayno, waa isyar gaabinayo, geedkaa fooda ku hayay. Dabcan Cusmaanna saasuu xukumay. Cali riwaaya asaxday ma arag, laakiin ikhtalafat iriwaaya, riwaayaadkan arkay oo dhanna ma asixin. Ibnu Cabbaas isagu wuxuu yidhi qur-aanku thuluth buu siiyey, thuluthulmaal bay qaadan, aabbuhuna waa tacsiibe, waxa u soo haruu leeyahay faliwlaa rajulin dakar baan maraynaa. Thuludkaa kaamilka ah waxaa kaloo ka dambeeyo sidaa qaba Ibnu Cabbaas, Ibnu Siriin iyo raguu lamid yahay. Madaahibtana waa madhabka daahiriyada. Ibnu Xasmi marka Muxallaha uu kaga hadlahayaay dagaal wuxuu ku qaadayaa madaahibta kaloo dhan, isagoo kale aan la aragoo dhihi dagaalka show nafya maal waxba layslama hayo, halkaasuu dagaalamayaa. Intaas sidaa kaga soco. Walidaalika Ibraahim Nakhaci waxaa ka sugan inuu yihi khaalafa Ibnu Cabbaasin ahla alqiblati fi hadihi almas'ala. Ahlulqiblahoo dhan ba Ibnu Cabbaas keligii baa dhinaca ka maray, sidaasuu leeyahay. Wax kamuusan soo qaadayn Ibraahim Maxamed ibn Siriin oo Ibnu Siriin aqraan bay ahaayeen. Ahlulqiblana wuxuu u jeeday dadka iyaga ka horreeyey muslimiinta ahaa. Ibnu Cabbaas baa keligii maray. Ibnu Xasm Abu Mucaad ibnu Jabal iyo waxaa waa laga wariyey buu yidhi, athar Calina wuu keenay, walam yasix. Oo Ibraahim Nakhaci buu ka warinayaa min ariiqihi, Ibraahim Nakhacina Cali maba soo gaarin. Qof saxaaba oos wax ka maqlayba ma jiro Ibraahim Nakhaci. Caaisha wuu arkay aragti, laakiin waxba kama maqal. Cali oo dhintay dhowr iyo soddonkiina iska badaa, Cali ibn Mascuudna 3 sana ay kala dambeeyeen. Abdullahi Mascuudna 32dii buu dhintay. Cali radiallahu canhu waxaa la dilay 35tii, Soomaali mise 40kii bay dhowr tan dhowr tan sooma waa runtii 7 sano ka dambeeyey. Caamul Jamaa Cali baa isla sanadkaas ahaayo, waxa badan bama haynin biluu hayay Xasan ibn Cali. Sidaas darteed waxaan leenahay walahaa hooyadu waxay leedahay fii mas'alatay zawjin aw zawjatin, xaas ama nin iyo wa abaweyni, laba aabbo isu yimid, thuluthu maa baqiya, inta soo hadhay thuludkeed bay leedahay, bacda zawji markay baxda kadib soo hadha, aw zawji, zawjka iyo zawjadu markay baxaan soo hadha. Waljaddu halkaasaan isaga daynaynaa, meel baan ka bilaabaynaa ugu dheeraaday. Subxaanaka allahuma.